Madam President, as you're aware, on January 1st of 2024, the Prime Minister of Ethiopia made the announcement to annex part of Somalia in order to establish a military base, and the decision to subsequently recognize the independence of a separatist group in northwestern region of Somalia.
Mudane madaxweyne, sida aad la socoto, 1dii Januari 2024 ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ku dhawaaqay inuu la wareegayo qayb ka mid a Soomaaliya, kana samaysan doono saldhig ciidan, islamarkaasina uu aqoonsan doono kooxda gooni goosadka ee ka jirta gobolka waqooyi galbeed ee Soomaaliya.
This constitutes a clear violation and a breach of Somalia's sovereignty and territorial integrity, and the fundamental principles enshrined in Article 2 of the United Nations Charter. Somali government condemns and rejects Ethiopia's illegal actions and deceptive endeavors to disguise its failed annexation attempt of the Somali territory as a promotion of economic cooperation and integration.
Tallaabadaasi oo ahayd xadgudub qaawan oo ka dhana madax bannaanida Soomaaliya, sidoo kalena meelka dhac ku ah qodobka labaad ee Axdiga Qaramada Midoobey. Dowladda Soomaaliya waxay ka soo horjeedaa islamarkaasina ay cambaaraynaysaa ficiladaasi Itoobiya ay ku marmarsiyoonayso, taasi ay ula jeedo arrimo dhaqaale iyo isdhexgal bulsho.
Somali government warns that such actions not only adversely impact regional stability, but also constitute a dangerous precedent to the international system of sovereignty and free and independent states for all countries and erodes the credibility of rules-based systems.
Dowladda Soomaaliya waxa ay ka digaysaa in arrintaasi aysan keliya saamayn doonin gobolka, sidoo kalena ay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ah ee madax bannaanida dalalka, waxaana ay meesha ka saaraysaa kalsoonidii lagu qabay shuruucdaasi.
We have witnessed throughout the history how annexation has been a catalyst for regional tensions and protracted conflict with devastating humanitarian consequences.
Sida ay taariikhdana barayso, waan garan karnaa sida dal la qabsado amaba la qaato dhulkiisa ay u kicin karto dagaal lagu hoobto. In Itoobiya saldhig ciidan ay ka samaysato Soomaaliya waxay ka dhigan tahay in lagu dhawaaqay dagaal ka dhana dadka iyo dalka Soomaaliya.
Ethiopia's establishment a military base in Somalia amounted to declaration of war against Somalia and its people.
Waxaana intaasi dheer in xadgudubka Itoobiya dib uu usoo noolaynayo kooxda argagixisada ah Al-Shabaab, islamarkaasina uu dib u celinayo Soomaaliya lagu soo tacbayay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay.
Moreover, these actions have revived the violent extremist group Al-Shabaab and can reverse our hard-earned gains in Somalia in the last 3 decades.
Go'aanka Itoobiya ku bedelayso xuduudda Soomaaliya waxa uu abuurayaa in colaad la dhex dhigo shacabka Soomaaliya iyo midka Itoobiya.
By unilaterally altering borders and territorial integrity of Somalia, Ethiopia government is fueling a cycle of distrust and hostility between Somali and Ethiopian people.
Sidoo kalena ficiladani waxa ay kala qaybinayaan shucuubta kala duwan ee Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu fursad siinayaa in Geeska Afrika ay ka soo ifbaxaan qolyooyin cusub oo gooni ugoosada, gaar ahaanne wadamada soohodimaha kumeel gaarka ah leh oo u nugul gooni ugoosadka sida Itoobiya.
Furthermore, the effect of such actions can have a serious destabilization effect given the complex ethnic makeup of the countries of the Horn of Africa. Consequently, such actions will certainly inspire the rise of ethnic separatist groups in the Horn of Africa, particularly in countries where there are constitutional provisions in the path to succession, namely in the case of Ethiopia.
Cawaaqibka ka dhalan kara gardarrada Itoobiya waxa ay saamayn doontaa meel ka baxsan gobolka. Ficiladan waxa uu daciifinayaa gobolka, waxaana uu carqaladaynayaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga, sidoo kalena waxa uu abuurayaa barakac baahsan. Samaynta gardarrada Itoobiya samaynayso waxaa laga dareemayaa guud ahaan caalamka, taasi oo waxyeeleyn doonta xasiloonida iyo deganaanshiyaha guud.
In addition to the immediate regional ramifications, the ripple effects of Ethiopia's actions can extend far beyond our borders of Somalia and Ethiopia.
Mudane madaxweyne, Midowga Afrika waxa uu ciyaar door weyn ah oo uu ku ilaalinayaa sohodimaha wadamada, sidoo kalena waxa uu ka hortegayaa colaado saameeya dalalka Afrika.
These actions can weaken the region, disrupt global trade and commerce, and potentially create an influx of refugees that strain the resources and the capacities of the neighboring countries.
Xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka ah Soomaaliya waxa aan u gudbinay Guddiga Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, balse Itoobiya waa ay diiday in ay kasoo qayb gasho kulanka looga hadlaya arrintaasi.
The reverberation of such violations will be felt across international community, and they have the potential to undermine the stability and the security of the world.
Waxaa intaasi dheer, shir madaxeedkii Midowga Afrika ee dhacay Sabtidii hore, dowladda Itoobiya waxa ay madaxweynaha Soomaaliya u diiday in uu tago xarunta Midowga Afrika si uu khudbadiisa u jeediyo.
Madam President, African Union plays a role in preserving the borders of African countries and prevent conflict that could potentially threaten the stability and sovereignty of African nations.
Tallaabadaasi ayaa muujinaysa in Itoobiya ay xirtay hanaankii iskaashiga, islamarkaasina khatar gelisay madaxweynaha, maadaama ay ku guuldaraysatay in ay fuliso waajibkii saarnaa sida ku cad sharciga Midowga Afrika iyo shuruucda diblomaasiyadda ee caalamkaba.
We have brought the violation to the attention of African Union Peace and Security, AUPS&C, but Ethiopia's government did not attend the meeting called by the Council to discuss the matter.
Tani waxay u muuqataa in sawirka Midowga Afrika ay dhaawac weyn u geysteen ficiladan, maadaama waddankii martida loo ahaa uu afduubtay, kaasi oo uu hogaaminayo ninka haysta nabadda adduunka, balse ku caan baxay ku xadgudubka qaanuunka caalamiga ah.
Furthermore, in the African Union Summit on this past Saturday, the Ethiopian government kept President Hassan Sheikh Mohamud, President of Somalia, in his hotel and tried to prevent him from entering the AU headquarters to deliver his remarks.
Waxaan Midowga Afrika ugu baaqaynaa in ay u toghayaan gardarrada qaawan ee Itoobiya ay ku samaysay Soomaaliya, islamarkaasina ay si dhow ay la socdaan arrintan.
In light of this development, it's clear that Ethiopia is willfully obstructing the path of bilateral cooperation and raising dangerous precedents about its host country's commitment to the principles of African Union and international diplomacy.
Saamaynta arrintani ay ku yeelanayso gobolka iyo guud ahaanba caalamka waa mid dhab ah, waxaana waajib ka saaran yahay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay inay ka gutaan mas-uuliyaddooda in ay ku ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida guudba.
We express our view that African Union should have been more proactive, vocal about what's clear intent of blatant aggression against the unity and the territorial integrity of Somalia by Ethiopia.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.